Innaga SSC Khaatumaa layna yiraahdaa. Dad badanoo waxaan arkaa iyagoo is oranaya maamulkiina taageero oo maaragtay wax u qabta oo haddana iyagii wax leexinaya baan inta badan arkaa oo social mediaha ku arkaa. Hadda iyagu ismale wax khalda, laakiin wixii baa ka khaldama. Sababta intaasina waa wax yar, maadaama hadda tusaale qofkii markuu hadlayo kale annagoo Dhulbahantaa buu oranaya, war annaga Dhulbahante ma nihin, annaga SSC Khaatumaa la yiraahdaa. Dhulbahantana waa qabiil ka mid a qabiilada dega SSC Khaatumo, saasaa loo fahmo. SSC Khaatumo waa community sida reeraha kaleba u yihiin. Taas waa mid oo waxaan rabaa inaa markastoo aad dee maamulkiiniya ka sheekeynaysaan afkiinu SSC Khaatumo, SSC Khaatumo, qodobkaas aad loogu soo celceliyo. Waana ku mahadsantihiin intaa hadda qolka dhegeysanaya. Kolley qolalkana hadda ka hadlaya, kiina kaba hadli maayo. Intaa hadda arkayay khayralaas iyo ninkaas aqoonyahankaas dee maamulka iyo suu horumarkiisa iyo waxaas ka sheekeynay. Qodobka kale waxaa weeye, maadaama inagu aynu horumarkeena iyo dadkeena dhiirigelin u samaynayno, uga hadlayno, soo kicinayno, wax fahamsiinayno, inaynu ku mashquulinba dadka hareeraha inaga xiga oo aynu inagu yasnaba. Inagu keenu waa keena, maamulkeena siduu u horumari lahaa, maanta wixii nagu soo kordhay, wixii faa'iido inoo ah, wixii naga khaldama aynu saxno, aynu siyaabaha uga sheekeyno. Qodobkaas waxaan uga baxayaa gabdhaha qolal kale iyo maaragtay dhiirigelintooda iyo inay gabdhaha aad u dhiirigelinaya yihiin oo dadka wada. Waxaan kasoo dareemay qolal kale oo aad qayladooda uga baxayso oo la leeyahay gabdhahaasaa Puntland dumiyaa, waa kan karisa. Qodobkaas markaan ka baxo, niga horta laba maamul baa hareeraha inaga xiga. Innagu haddaynu maamul nahay, labadaa maamul mid kasta sibuu cadow inoogu yahay. Xaqiiqada marka laga hadla, cid kastana way ogtahay, sababtoo ah midna siyaasiyan buu inoogu yahay, midna xabadiyo buu inoogu yahay. Anigu waliba mid baan aaminsanahay, dadku inta badan waxay yidhaahdaan Somaliland, Somaliland bay kusoo celiyaan. War Somaliland waa iska difaacaysaa, xabad bay kula hortaagantahay, xabadana xabad baa u leedahay, ragga ay soo wadaan rag baa u leedahay. Laakiin kan aad soo dhaweysatay ee hoosta soo gashatay ee maaragtay doqonkaagii wata baa ugu daran adduunka. Dadkuna waxaa fiican ay mid fahmaan. Ninka dhalinyarta hadda mar dhow iska sheekeynaya, kuwa horgalada ee Puntland jooga, war dadka Puntland ay soo doorato oo Dhulbahantaha ay xilalka siiyaan waa dadka dadka ugu liita. Iyaguna way ogyihiin qof kasta oo liita oo ay isleeyihiin Dhulbahanta waxbaa ku yeeli kartaan bay xil siiyaan. Qof aqoon-yahana ma siiyaan, mid mufakara ma siiyaan, mid kale ma siiyaan, cidna waxba ma siiyaan. Tusaale waxaa kugu filan hadda dhowrka oday oo meesha ka qaylqayliya, ninkan madaxweyne ku-xigeenka iyo odayga wasiirka warfaafinta ah baa tusaale kugu filan. Labaduba wixii dhegta loogu soo rido ama hadalkii lagu yiraahdo ama sida ay u raali gelin karayaan cidda ay mushaharka ka qaataan bay maalinkaas u hadlaan. Midaas horta waa inaan fahnaa. Ee dad saameyn leh ama wax bedeli kara ma aha horta. Wax ay hadda ka bedeli karaana ma jirto ilaa maanta hadday yiraahdaan Khaatuma sidaana, Khaatumo waa burburtay, Khaatumo kanay samaysay, Khaatumo keeray samaysay. Wax Khaatumo la dhaho ma jiro. Odayga inta badan warfaafinta waxaa aragtaan isagoo oranaya wax Khaatumo la dhaho ma jiraanba. Marka iyaga laftigooda in aad ugu sii mashquulino hadalkooda wax kasoo qaad male. Waa nin bariiskiisa dhacsanaya. Wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo waxaa laga hayaa hadal uu yiri kuuliga qofka la yiraahdo, dadku inay wada fahmayaan ma aqaana, dadka guriga dhisa midna waa fundi oo dee wuu dhisaayo, nashqadiibu dejiyaa, kor buu saaran yahay, nina dhagaxa iyo niista iyo waxaas soo dhiibdhiibaa. Marka ninkan hoos wax kasoo dhiibaya, markasta uu dhagax khaldan soo dhiibo, dee hadduusan kii meesha ku saxna ahayn dib baa loogu celiyaa. Nimankana waa iska sidaas oo kale, cid bay u shaqeeyaan, ciddaa u shaqeysa ay u shaqeeyaan waxa ay raalli ku yihiin uunbay sameeyaan, wax macnaa ma soo kordhinayaan. Aniga hadda kuwaas SNMta la jooga baaba mataqaanaa labadooda haddii lasbarbar dhiga la qaataa, iyagu waxbaba nagama sheegaan, halkoodaasay ka bariiseeyaan. In dhaweyto iyagoo hadlaya maan arag, halkoodaasay ka bariiseeyaan, waxooda iska dhacsadaan, afaaraheena ma soo galaan. Nimankaas horta Garowe jooga, marka dhibaatadoodu waa sidaa. Intaa markaan kaga soo tago, waxaa jira dad social mediaha jooga oo qolol soo furta oo fara badan oo islaamo bilaa ayo aan sirma dadkaas meelaha ciraasha ku jiraaba. Dadkaas waxay sameeyaan horta inta badan anigu waa u fiirsadaa, dadkaas iyagaa wax isyeelaya ama maamulkan yar ee madaxa ku sitaan ee ummadii oo dhan intay kasoo xayuubiyeen iyagu madaxa ku sitaan bayba sii duminayaan. Sababtoo ah ninka Dashiishe iyo ka Warsangeli iyo ka Cali Saleebaan iyo ka Leelkase iyo ka Awrtable, marka Islaan Cumar Maxamuud intay meel soo gasho tiraha maamulkaygii isagii baa lagu kala guurayaa oo sidaas mataqaanaa loogu kala baxayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay cayda hadda ay inaga nacaayayaan oo isleeyihiin Puntland ka difaaca, innagaa dani inoogu jirtaa.
Ayna tusayaan xumaanta inoo hayaan, ciqdiga ay inoo hayaan, wax haddii laabtooda ka buuxo oo dhan baa soo bandhiganayo. Dad badan oo awal leefleefi jiray oo tul fiican u haysan jiray oo arkaya. Midna in la fahmaa fiicanoo waxaan dadka caayayo qolalka soo furanaya islaamo keliya maaha. Niman badan oo aqoon-yahamiina, kuwa qurba jooga, kuwa dowladda wax ka ah, ummad baa fangaraysa oo ku jirta. Odayaal badan oo hadda aniga aan aqaano reer Garowe ah baan marmar ku arkaa hadda salaada subax oo kale markay annaga Soomaaliya noo tahay baan arkaa iyagoo qolalkooda saaran oo ka sheekeynaya. Marka dhalinyarta SSC Khaatumo ama dhalinyarteena hadda qolka joogtay, kuwa hoos daawanaya, waxaan rabaa inay fahmaan dadkani keliya innaga waxayna tuseen waxa ay inoo hayaan. Keliya innaga waxayna tuseen waxa inoo hayaan. Midaasina inaga faa'iido inoo ahaydba. Hadhow si ayna nagu sirmin inaga faa'iido inoo ahayd. Dhibaatada ugu weynna waxay ka kacday oo nacaybka intaa lee ka yimi oo maaragtay qabiil nacaybku ka yimi oo maamul nacaybku ka yimi waa ninka la yidhaahdo madaxweyne Firdhiye. Muxuu u tegey? Xamar u tegey. Teetal annaga nala siman ma noqon karto SSC Khaatumo oo dowladda federaalka wax kasoo goosata ma noqon karto. Markasta waa inay annaga na hoos joogtaa, annagu wax u yeerinaa. Inta badan waxaa aragtaan iyagoo ku qaylinaya dagaalka Ceerigaabaa lagu jabo, dagaalka Ceerigaabaa saa lagu noqdo, dagaalka Ceerigaabo. Kuwa waxaa arkaysaa ku oranaya dagaalka Ceerigaabo cidna lagalama tashan, dagaalka Ceerigaabo cidna lagalama tashan. Yaa lagala tashan lahaa? Maamulka SSC Khaatumo madaxweynuu leeyahay, wasiir amni buu leeyahay, taliye ciidan buu leeyahay, taliyayaal buu leeyahay, unugyo. Dee iyagaa ka wada tashado, hadday dagaal qaadayaan iyo hadday deynayaanba iyagay u taallaa. Laakiin cid lagala soo tashanayo ama maaragtay cid lasoo shirinayo ma jirto. Dagaalka Ceerigaabana qabiil iyo laba qabiil is haya iyo waxaan maaha, waa maamul argagixisaa iyo maamulka SSC Khaatumo baa isku haya. Qodobkaas in badan bay kusoo celceliyaan, dagaalka Ceerigaabo cidna lagalama tashan, Dhulbahantaa iska yaacay, Khaatuma iska oroday wakaa. Halkaas marka waxaa ka muuqanaysa yar iyo weyn inay isku raacsan yihiin Khaatumo in laga dhigo wax yaroo Puntland hoos tagto oo ma garanaysaa halkan la geeyo oo Puntland wax looga yeeriyo. Imaan riyaal, aad baa u mahadsantihiin. Marka waa idinku dheereeyey qodobadaas aan dul istaagay. Kolle dad badan oo idinka mid ah way fahamsan yihiin.
Aad ma mahadsan sare ma sii daaya laba.
Innaguna de waa sii fahamsanayn.
Aad u mahadsan.
Gabadha qol kale iyo dhalinyarta meesha saaran iyo maaragtay tiimkaasna aad baan idiin salaamayaa. Dee wallahi shukr cala alwaajib saa marka u horeysa idinku bilaabay oo qofku inuu maamulkiisa iyo dadkiisa dhiirigeliya waa waxa waajib isaga saaran weeye. Waan idin salaamayaa.
Calaa waajibina qof walba waa laynagu leeyahay.
Aad sharafi kara aniga horta intaan oran lahaa dhalinyarada halka ka hadlaysay dhammaantii horta wayna salaamay qofka meeqaamka sare ina salaamaya.
Kaa qaada dhaawac leeyahay.
Ha ina adeer horta dhammaantii wayna salaamaya.
Soo dhawow.
Horta qofka meeqaamkiisan ku salaamaya sharaf iyo karaamo. Dee horta markaa intaan kaga gudbo meeqaamkiina aan igu salaamo. Dee horta SSC Khaatumo ina adeer markaa fiirisid SSC Khaatumo maxay ku timi, xagee laga soo bilaabay, historyga markaa dib u eegtid, aad gadaad u eegtid, maxay ku timi? Dee kuma iman inta shir la qabtay hal gole la isugu yimi laguma asaasin, sida dowladda Puntland oo kale markaan kasoo qaado ee dowladda Galmudug oo kale, dee wax lasoo asaasay maahan. SSC Khaatumo xinjir bay ku timi, ilaa maalintii bilaabaysa xinjir bay ku timi. Waa in qofka xaqiiqada dhabta ah inuu aamino weeye. Reer SSC Khaatumo markaanu baaqu diray, anu cid kale la hadlimayo, isbaari qof kale la hadlimayo. Niw anigu waxaan ahay 20 jir reer SSC Khaatumo ah una doodaya, weligiina u doodi doona adduunka intuu saaran yahay, kuna faano oo dhulkayga ay tahay, dowlad goboleedkayga dhammaan aan jecla ay tahay. Nin reer SSC Khaatumo baaqu diraya dhalinyarada weliba. Niw adiga degaan baa leedahay, dhulka aad leedahay waxa la yidhahdaa waa dowlad baa leedahay. Dowladdaadu maxay leedahay marka? Waa inaa aamintid everything, waa inaad dib u fiirisid. Aduu darwiish baa tahay, dhulkaaga adaa loo baahanya, bridge baa tahay. Horta aamin qof kasta, inan iyo inanba aamin, dhulka isku xira bridgeka waqooyi waa adiga. Maxaa marka dhulkaaga ku dhex jira? Macdan, shidaal, everything, xataa beeraa leedahay, xataa waxa soo saari kartaa waxa soo adiga adaa lagu ba adu cidna uma baahnid. Mar kasta waxaa ku xisaabtantaa markaa tahay qof reer SSC Khaatumo inaad cid u baahnayn. Okay, maxaa soo haray? SSC Khaatumo waa la hadalhaya. Maxaa lagu hadalhayaa? Baa dowlad goboleedada la hadalhayo, dowlad goboleedada kale baa la hadalhaya. Laba gobol baa tahay, hal gobol ma dhamid. Galmudug waa hal gobol iyo badh. Yaa ansixiyey? Qabiil baa lagu ansixiyey, lagu tustugariyey. Yaa ansixiyey? Waxaa ansixiyey Puntland baa ansixiyey. Cabdullahi Cali Gaas xilligu taagnaa baa Faroole miyay Cabdullahi Gaas dhul ma garanayo, xilligaasaa la ansixiyey. Okay, anu ansixin, anu anaa ansaxsan, aniga anaa lay baahan yahay. Okay, aniga xadkaygu xaggee weeye? Markaana wiil reer SSC Khaatumo Sida aan ku haysto iigu qoran buugga SSC Khaatumo dhulka ay degto. Anugu buundada meeraysana laga bilaabo ilaa laybay gaataan wiil kale waa aniga. Wallahi waa anugu saan aaminsanahay. I don't know dadka kale waxay aaminsanayaan SSC Khaatumo inaan dhulkaasaan degaa. Firi, aniga haddii marka laysoo doonto, firi, anigu walaalkay shalay annaga waxda dhisanay, annaga intaanu halkaa tagnay 22aad baanu garaadada tagnay, dhul baanu wax dowlad Puntland la yidhahdaan wada dhisanay. Anaa u dhintay, anaa u dhaawacmay, anaa lagu iga go'een, anaa 70,000 oo wiil ku waayey. Today anuu i haystaa in aad waa kaa fiicnahay. Waxa ka fiican aniga liminteeda isii, markaas aduna fiicnaanaysaa. Laakiin aniga haddii aad shooladeeda soo kulasho, adigu inaad noolaanayso hamoodin. No, inaad adigu noqonayso qof nool ee adduunka taagan. No, aniga marka waxii ogolaatay, adiga walaal waa ku ogolaanaya. Waa diiday soo maahan inaan caana ka dhan. Haddaba anigu haddaba qorigii aad waday ee siyaasaddii aad adigu lahayd qarmuuneyd ee aad wadatay in aad haddaba mid ka badan anaa wax soo bartay. Inta qolka saaran waa dhalinyar reer SSC Khaatumo, waxaanu soo barannay. Walaal, haddii awowgay adiga kaa xishoon jira, anuu kaa xishoon mayno. War haddii adeerkay inaan mud yeergal, mud yeergal, haddii adiga adeerkay kaa xishoon jira, kaa xishoon mayno. Nin mid baan rabaa inaan u sheego marka reer SSC Khaatumo. Nin reer SSC Khaatumo, waxaad aamintaaniin in aad leedihiin dowladda SSC Khaatumo. Aamino liqa sidii kaniinigii biila'aan ku liqa. Ma dhulkaaga baahi miyaa kuga? Geel baa haysataa, xoolaa haysataa, shidaal baa haysataa, macdan baa haysataa. Huus aniga maxaa iga maqan? Yaan u baa anaa lay baahan yahay. Wiilka aniga cashuurta laga qaadi jiray anuu ahaa. Haddaan caaw xirto anugu xuduudkayga, walaal, anaa la ii imaanaya leeya, bariis ii fur, aniga waxaan kaaga baanaya geerigii aan tikada ka dhoofinaya. Maxaa qaldan in adeer maxay jilicsantaan? Okay, waxaa soo haray dad dhuunraac la yidhaahdo. Waan garanayo hebel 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 oo garanayo. Qofka markuu ka hadlo qadiyadiisa oo ku taagan yahay yidhaahdo reerka matiid in adeer anagu reerka ma manin baqaado. In adeer anagu SSC Khaatumo, aniga qabiilkayga waa SSC Khaatumo. Hadda inii sheegaya, aniga qabiilkiinu ha noqdo SSC Khaatumo State of Somalia noqda. Anuu miis baan ku leeyahay SSC dowladda federaalka. Siday Puntland ay ugu leedahay kursiga ay soo fadhiisan, aniga madaxweynaha fadhiya, madaxweynaha mada fadhiisanaya. Daanse intaasaan rabaa. Anu waxaan rabaa hooyaday iyo inanta iga dambaysan adeerta in ay leedahay miiqabka ay leedahay ee dowlad goboleedada ku leedahay inay hesho. Caafimaad baan u baahnahay. Adiga kaa barya marka. Okay, hal mid baan ugu daraya marka, hanjabaadna iga maaha. Waniga anigu waxaan ahay dhuxul. Niw aniga haddii lamad layga raadiyo, haddaan reersi Khaato nabadaan ogolahay. Niw haddii layga raadiyo dhuxul in aan kululahay oo la daardaarana, wallaahi oo bilaahi tolay meel ladaysaa ma jirto. Nisnow runtaa inii sheegaya ta xaqiiqada markii laga hadlo wey. Niw marka reer SSC Khaatumo waxaad aamintaan in aynu ku leedihin SSC Khaatumo State of Somalia. Anu dhuun raacay dhun, anugu dhego uma lihi, anugu qabiil, aniga qabiilkaygu waa SSC Khaatumo, wax kale kuma abtirsado. Inta aan dhimanayno ku abtirsado calanka SSC Khaatumo ee halka inantaa u saaran in adeertay qolkeeda soo qabsay, calanka ha laygu aaso. War qabiil midgaan aan ahaado, war yibir aan ahaado, laakiin yaan aaminsanahay SSC Khaatumo. In ma adeeryaalo marka reer SSC Khaatumo, biliis waxaa naga barya dowladdiina aamina oo dowladdiina garab qabta oo qofka xaqa ka hadlaya ee leh in adeer dowladdaada aamin, in adeer raaca, laakiin dulmi wadaha in adeer haws cabtumin. Hadda fiiri, haddii maanta xabadi bilaabato Ceergaabo, dagaal baa la gelaya. Banaanka maxaa looga taagan yahay? Huwis ma dareemi karta waxaa looga taagan yahay SSC Khaatumo Italian waa hayaa Italian hubka ugu badan markii la yidhaahdo dowlad goboleedada, wiilka ugu hubka badan waa aniga. Ina waa dhaqaaqa, laakiin anigu system iyo nidaam iyo dowlad baan leeyahay. Ma yesterday, today waxaan ahay dowlad. Yesterday haddaa ahayd qof adiga qalbiga lagaa dilay oo adiga qalbiga lagaa dagaalay oo adiga lagu damage aad qabtay, inaad damage ka ay leeyahay. Anigu waxaan ahay wiil fiyow, waxaan ahay wiil caqli fiican, dowladdiisana maanta garab taagan. Bilis inanta garab taagana garab istaaga. Wani inankii garab istaagan ee journalitiga ah ee og wax kasta in aad garab istaag taaseg. Laakiin haddaan anigu sacab u tuma kaban intaan qol kala tago SSC Khaatumo qof ha caaya, no, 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 no. Please, waxaan iga baryayaa, keep going. Inagu hal highway baynu saaranahay, hal tareen SSC Khaatumo ku qoran tahay baynu saaranahay. Madaxweynena waa Firdhiye, ku-xigeenkiisa waa Shiino, wasiireynu leenahay, dowlad baynu nahay, kala dambeyn baynu aanu raacno. Qofkii taageera marka yaan laga soo horjeesan. Haddaa ka soo horjeesto walaal, annagu hadda waxaan nahay tiim diyaarsan oo dhaarsan oo aan la dhaarin, iskood isku dhaariyay, qof kasta iskiisu isku dhaariyay. Wallaahi Waxaan isku dharay inaan anagu badbaadsano dowladayda, garab istaagno qofkii hal erey kusoo kala qaadana, inaan tunka qabanno, karbaashno, annagu aan u jawaabin. You talk. Inaa reer intaas inaga baxay, waana mahadsantiin, waana mahadsantiin kula socda.
Waa mahadsantahay inaadeer, 100% inaadeer. Muhiimaddu waaba intaa intii aad dhihi lahayd, waxaan ma inta dadka kale dhihi lahaa adaa ka hadlay, laakiin dhib male, waa loo baahan yahay. Ku socda ilmaadeerayaal, intiina dib ka soo gashayna soo dhawaada. Ku socda ilmaadeerayaal, yaa qaadanaya basementiyo ma qaadanaysaa?
Muhiim ma hadasha, muhiim caaqilada ma hadasha, caaqilka.
Ma garanayo caaq.
Maya, ma hadlin. Waa idin salaama dhammaantiin, iiga hormara.
Waan kaa qaadnay sharafay soo Sawirkii soo bedeshay adiga hadda waa.
Caaqilkana.
Inaadeer waa hadlay.
Halgan.